Dhibaatada heesaa xitaa 30 sano oo lasoo joogay iyo 7 sano hadda ugu soo dambeysay ayaad idinku dad caynayseen, weydii u taagnaydeen, waxaa rabtiin sheegayseen, afkiinu wax walba ka dhacay. Waxaasoo dhan idinku waxba idiima ahayn because wixii dhahaya idinkay ahaayeen mogta. Hadda laakiin anu waxaa arkayba yacni inaan anaga dul leenahay, idinka dul lahayn, dul ma liidin idinka. Haddaa hadda fiiri, kuwiina wax idinka sheesheegta hadda Subeer Awalka wax idinka sheega ma jiro. Haddii Subeer Awal oo dhan ka waran sidiinoo kale aad kursi noo soo qaadateen ee noo soo fadhiisateen media, haddaan usoo fadhiisano ka waran, wallaahi bilaahi 6 bilood xitaa wallaahi ma gegsanaysid, xafaayadaa wada xiranaysid kulligii ya.
Kuwiine annaka xukuumadda waxba nagama gelin, haddii la caayay, haddii kale mid nagama gelin.
Xukuumadda maahan, Subeer Awal caynaysiin.
Annaga xukuumadda maxaa naga galay? Annaga xukuumadda wax naga galay ma jiro. Xukuumadda waa xukuumaddaadii, waxaad doontid ciro maanta in jeejido cid ku qabsanaysa.
Eedhe, wiilkani waa wallahi waa Garxajis reer magaala weeye kani.
Da'da waa da'da waa da'da da'da.
Ya wallahi waa nin reer magaala wallahi walaal.
Da'da markay 40 gaarto.
Hargeysaan joogaa uun ha dhihin horta, waxaan umaleeyaa waa nin dadyow kale dhex ku dhex koraan umalaynaya.
May, Hargeysa ma joogo, qurbaan jooga, laakiin Hargeysan ka yimaaday, laakiin Hargeysana kamaan iman. Aniga magaaladeedu waa magaalo, waa miyiga. Ma garan.
Maya Wallahi nin ilbaxaa tahay wallahi, maasha Allah.
Hawd baan.
Oo dee maxaa dhinaca Itoobiya miya?
Waa Gaashaamo.
Dee waa kaas dee ilbaxnimada xaggaasaa keentay.
Reer Caynaash.
Wallaahida.
Waa reer
Mayo, dadyow badan baad la yaad la dhiilgaraysay. Qofka haddaad iminka Hargeysa intaad ku dhalatay Hargeysa joogi lahayd ama Hargeysa ka iman lahayd.
Hargeysana waan ka yimaada, Hargeysa wax kusoo bartay, Hargeysa waan kusoo koray. Hargeysa waan kusoo waxba
Maya, nin deegaano kala duwan soo maray baa tahay niyo, dadyow badan. Dhinaca kalena Awaari iyo Ogaadeen baa yaa soo aragtay, waad dadyow kala duwan baad la soo cabtay baan u malaynaya.
Oo adigu yaatay saaxiib, adigu yaatay, aniga khadkaa ka caste. Ma telefoon bay gashay? Telefoon baa soo dhacay. Kuwiinay, ma qofaa kusoo wacay? Laguma maqlo, laguma maqlo. Muurka ka soo
Ma maqashiin hadda? Ma maqashiin?
Iminkaa lagu maqlaa.
Okay, dhegeysta, aniga dabeecadan leeyahay siyaasadan ka hadlaa, dadna macaayo, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay reerka Garxajisaha haddaad siyaasadda ka hadasho waxay kuleeyihin maxaad uga hadashay, haddaad ayaga ka hadashana waxay kuleeyihin maxaa anaga inooga hadashay. Haye.
May, siyaasad baad ka hadashaa, laakiin de waad nagu kubadda waad nagu yaro turturtaa, marmarbad laad nagu yaro dhuftaa annaguna.
Ka waran continuous haddaan soo fariisan lahaa continuous sida Alcadaala ka waran ya iyo kii kale maaragtay la xiri jiray ka waran Ya.
De rasaasta rasaasta xejin karnay. Rasaasta iskama xejin karnay.
Ilaa Muuse Bixi hooyadiis ayay ka war.
Horta qof waalidkii caayo qof xun weeyaan, laakiin annagu queen iskama xejin karno weerarkeeda. Weerar adag baad leedahay, ma garatay? Weerar culus baad leedahay, laakiin anagu mar walba waan kusoo dhaweyneynaa, ma garatay? Hablaha ma ererino, maaragtay, hablaha waa iskala maasha Allah, laakiin adu qof reer magaala toodi wax siyaasaddana waa taqaanaa, af Soomaaligana waa taqaanaa. Reer Xamar bay dadku moodayaan, af Soomaaliga waa shubtay, ma garatay? Marka wallahi inuu
Hadda way soo qoraya, soo qoraya, soo ma jeedo, waxay leeyihin qoftan saaq mahayd kula dhuuqin.
Ma waa gabadha Ciise Muuse ah, waa Maxamed Ciise ati mise Aadan Ciise?
Yaa u malaynayna ah.
De anuu saa uma kala yaqaano, dhawaana Berberaan tegay, berdhowto ma dhowto.
Haye.
Maxamed Ciise badan baan meel labadee.
Maxaa Ciise ma badan baa layidhi.
Maxamed Ciise aan badanka maqlaa, Maxamed Ciise ati Aadan Ciise waa reer Berberaan maya. Aadan Ciise, Maxamed Ciisena waa kuwa Burcayo soo xiga.
Maxaa Ciise waa degaan Barbara waa degaan.
Soo Maxamed Ciise Berbera way tagaan. Ma labadaasna markaa Ciise Muuse labadaas horta u kala baxaan marka koowaad.
May, Ciise Muuse afar jilib.
Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise umaan ahayn.
Abakor Ciise waa maqlaaya iyo Muuse maaragtay waa afar jir anigiyaaba kala aqoon bayna, laakiin waxa weeyaan waxaa ku qoslaysaa Cabdi wuu igu qoslay. Cabdi soo galo kaskas.
Waxaan la yaabay labada kale.
Waa kaasaa Abakor Ciise iyo Adriis Ciise. Haa, waa kaasaa afar waay. Soo kuma dhihin soo qabsaynaada hadda.
Ah, meelaan dheeraatay Ciise Muuse hadaatay ma garatay.
Horta ani midaan aqoonin aan ku sheego, qabiil I'm not interest, siyaasad iyo horumar ani ii sheeg. Ninkaa Garxajis tunkaan saaran lahaa hadduu yahay muwaadin dalkiisa ka naxaya, jecel, u damqanaya, wallaahi tunkaan saaran lahaa.
Ina Ogaan imika ina Mooge, ninka ina Mooge ayaa maaragtay nin dalka jecele.
Walwal waa ka hormaraa.
Ina Mooge soo uma codaynayso codkiisa ninka.
Nin Madoobe waa qabiiliste.
Al ka daal, ka daal, ku noqo. Yaan de adigaa markaa qabiil kale shaka qabiil baad gashay kuinay.
Waa ku qatalana kaas codkaasina khasaaro.
Khadar wasiirka madaxtooyada, labadaa kala dooro, labadaas imika noo siyaasi.
In adeer hadduu dhiiggaygu karsan yahay, dhiiggayga la dejin lahaa ee igu sii karin. War soo dhawow wiilka.
Imaam Cabdirasaaq Teera doonaysaa.
Waa ku salaameynaa arkoweynay.
Idinku qashinka kaliya maxaad qashinka waxaan qashin waxaan ahay ma haystin miya? Wax fiican ma haystin oo muwaadiniina.
Maya, Khadar baan horta, Khadar iyo ina Mogo waan wadanaa. Haddaad labadaa naga
Qadar waaba qashine, waa bilaacade.
Labada haddaad naga aqbalaysaa, dahay idigu waxaad doonaysaa, waxaad noo doonaysaan ciddan keensanna meesha.
Anigu waxaan rabnaa qof muwaadina, muwaadin ah, sumcad leh, dadkiisa ku dhex leh, dadkiisa jecel, ku dhex dhintay. Haa, hadda fiiri ninka timaha cadle oo kale, magaciisa Isxaaq ah.
Guruuja. Guruuja.
Xildhibaanka.
Ma ninka xiba?
Sicduri, Sicduri, Sicduri bay doonaysaa. Sicduri, Sicduri waan soo sharacaynaa isna.
Marka libaaxa leh, libaaxa, libaaxyada leh.
De waxaas noo oday weyn waxaas u asaasaqeeyay. Odaygaa weyna siyaasadda 30 sano, 60 sano kusoo jiray. Odaygaas u asaasaqay dee.
Okay, ka kalena?
Odaygaasoo ka dhan.
Ka kalena?
Curi, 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 curi baa nin fiicana kuwinay.
Culey, culey ma arkin weli. Culey dee waa inaa ark.
Ninka ciidagala maa noqonaya golaha deegaan ku jira ee Cabd reer Gule Sultaan.
Midka waalada majnuunka.
Ee timaha cadle dheer maa ka yimaadeen.
Ee majnuun falanka ah, majnuunka falan, majnuun falan.
Ninkaas haddaan madaxweyne soo sharaxna ka war, ma dooran lahayd?
Alla yidhahdeero dad xumidiina, dad ma haysatiin.
Daxaayadu markaa ayaad leedahay keena inuu waraacadaad nagu soo riixaysaa foostaa gigiiso 90 80 jire.
Waxaa idinkaga dhigi lahaa madaxweyne nin ma aragtay intuu dheer yahay, dhuuban yahay, tima cad leeyahay, quruxloow ah, ma aragtay?
Kaasi curi baad sawiratay, curi baad sawiratay, curi, curi, curi.
Nin ma xasuusataa? Nin ma xasuusataa? Cil waa aqaanaaye. Nin ma xasuusataa hadda koon waana ciidagalaan malena ninkaas madaxweynaha Muuse Bix isla soo sawiri jiray. Waa nin dheer, ganacsado waayo lagu yiri ninkaas.
Jaamac Shabeel baa, Jaamac Shabeel baa doonaysaa hadda.
Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel la yidhaah.
Odayga dee magacsidii yidhaahday Muuse Biixow miskiin yaroo samaroonaad eegatee aniga maad ii timaadi, kaas soo maha?
No, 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 no.
Jaamac Shabeel.
War ninkaani waa nin dheer.
De haduma nin dheer baad doonaysaa, waxay waxa uu matacay.
May horta kaa dee waxaan kuu sheegayaa siduu u yaalaan kuu sheegayaa, magaciisa aqoonine inaad fahantaa ku fahantaa kuu sheegaya. Wuu dheer yahay, wuu timo cad yahay, wuu dhuuban yahay, ganacsadana waaye. Ninkaa ii soo helnayo ninkaa ii soo hel.
Ma Garanayo. Ma ninkaas aad imika ku haysataa?
Ninkaas waa maya.
Adeer malaa waxa sheegaysaa kuwiinay inay Maxamed Iid weeyaan malaa kaas ka tala soomta miya kamaniga haysta.
Ninkaasi Muusena wuu soo sawir, Cirana wuu soo sawiray.
Ganacsada la sawiro.
Ganacsadaha ahaa.
Waa kaa Telesom tahay sina Maxamed Iidka weyn.
Waa inay Maxamed Iid weeyaan ka dhuuban xoogga u dhuuban timacadle.
Xogga timo cad leh.
Yes, ha, waa inay Maxamed Iid waa tala soo mahan.
Ninkaas nin jira waayo.
Maxaa ganacsade meesha? Muxuu ninkaas ganacsi u haystaa? Telesom buu haystaa. Muxuu ku falayaa baalka madaxweyne Jaamac Shabeel? Jaamac Shabeel ka waran, Jaamac Shabeel, ninkii waalida badnaa.
Jamac Shabeelkaan aqooninba ma midkan?
Dee mid cesho yidhaahday markii la xidhay, ma garanaysaa, kii yaraa ee Boorama, xildhibaankii yaraa Boorama yidhahday aniga ma miskiin yaroo.
Maya, waxaa ka dhigatiin, anaa idiin sheegay, madaxweynaha waxaa u tartansiisay ninka la yidhaha Libana Cadaala.
Horta uu fiican yahay, dooqaagu uu fiican yahay, dooq fiican buu.
Mala ma jiraysaa, ma jiraysaa.
Wallaahi Liban Cabdoona, Liban Cabdaala anagu waan dooranahay wallaahi.
Ama baabulaahi.
Baabullaahina waan dooran lahay.
Wiilkaa horta waa.
War horta raggaa ciidagalaan sanadkan wadanaa. Ciidagale.
Anigu ninkaa taajirkaa ciidagala a idiin soo heli lahaa, nin qiimo badan.
Baabulaahi baan wadanaa, Baabulaahi soo qabo inankaad habarirtootiin Ciise Musow.
May, baabulaahi ba nooga dhiga.
Dee waa doonaysaa soo habarir baad u tahay inanka.
Ciise Muuse ku taxi lahaa.
Uu ku ticilaa.
Ciise Muuse wuxuu dhihi lahaa Ciise Muuse kow, Ciise Muuse laba, waa abtiyaashay sii uu dhihi lahaa, ma fahanti, waa abtiyaal jecel yahay.
Cirraba imika ninkan Muuse Cabdalwa Ciise Muuse ay Berberadooda degaan si fiican buu wanaajiyee kuwiinay wallaahi. Wuxuu siiyey booliiskiina, uu siiyey wasiirka arrimaha gudaha, uu siiyey labada cidna iskuma qaadato.
Maya. Horta fiiri.
Maxkamadiina weli waa haysataa.
Ninka Ciro la yidhahdo nin xun maaha.
Ciro Ciise Muuse si fiican buu ugu hiidiyey, barasaabana uu siiyey.
Maya, fiir, dhegeysinaadan horta, aniga anu xaqan ka hadlaa. Ciro nin xun maaha, mana lagu tilmaami karo nin xun, laakiin waxaa ka hoos shaqaynaya dad cuqubo qaba ah oo xaasidiina oo asaga inay fashiliyaan rabaan, asaga cadow ku ah, asaga iyo dowladdiisa ay fashilinayaan.
Iska caadi
Waxaa la yidhi kuweynay ma maqashay kuweynay?
Haa, inaad ku soco, haa.
Waxaa la yidhi dadka madaxda caaya diintu waxa weeyaan ama hogaamiyaasha bulshada ama madaxda caaya ma fiicnaa la yidhi, ma garatay?
Maya, maba caynaan.
Maya, adi madacayn, laakiin dad caayayaan arkay madaxda. Waxaa la yidhi dadka bulshada hogaamiyaashooda ah lama caayaa la yidhi, waa wax xun baa la yidhi, aad u xun.
Ma fiicna, ma fiicna madaxda laskama caayo.
Ahey.
Madaxda madaxda loo duceeyaa.
Wallaahi sheekh baa habeen dhaweyd Habeen dhaweyd xadiisyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo daliishanayey. Diinta Islaamku way xarimtay in la caayo, waa karaahiye weeyaan, haa.
Kuwa Muuse caaya maxay ahaayeen? Kuwiina waa ku salaamay walaashay. Kuwa Muuse caaya xadiis ma ahayd?
Muuse waa
Waa qalad, waa qalad. Maya, maya, maya.
Ma haddaa ogaateen?
Maya walaal. Maya, madaxoo dhan baan ka hadlaya walaasha qaale.
Juudaan Muuse Fircooni.
Walaal.
Qof dhanoo bini aadam le juudaan ka war.
Gabadha ima maqasha miya?
Waxaas annaga naga dhaadhicin.
Haye walaal, may macnaha waxaan waayo gabadhu makaabaa mise waa ruux kale?
Maya, Hibaaq baa Hibaaqa inaad barmuudka yar.
Hibaaqay dee inaadan anigu madaxda ma kala qaadqaadin. Laakiin wallaahi bee kuma sheegayo, dhagahaygaan ku maqlay oon ku dhegaystay dadka madaxda caaya.
Raaci mas-uul baa la yidhahda, waa qalad qofka kaa mas-uul inaad caaydo maaha.
Haa, ma fiicna la yidhi wallaahida. Waxaan anigu samaystay maaha walaal, waana wax dee waxaan aniga waxaa la yidhi waxa aadan oqoonin walaalkaabaa yaqaanaa la yidhi, moogtahay. Marka aniga sidaa maba aniga laftaydu ma moodi jirin wallaahi, laakiin habeen dhaweyd dhegahaygaan ku maqla anugu.
Weligeedaan maqli jirnay. Qofka mas-uulka inaad caaydo maaha.
Anigu weligee maqli jir, laakiin Muuse ay waaba usoo dhamaatay, iskaba dhaaf.
Juudaan bal ka war qof dhan.
Maya, adduunka madax aan arkay Siyaad Barre iyo Muuse sida loo caayo weligee ma maqlaan.
Muuse sida loo caayo, qof loo caayo ma jirto.
Kufaar kufray ku sheegeen kufri.
Madaxweyne Soomaaliya ka shaqeeya, war Xasan Shiiqo hadda meel walba gadanaya, sas looma caayo. Xasan Shiiqo dalkii iyo dhulkii
Allah naa kaas naga daa hadalqaadkiisa, annaga yaanaan caayine, naga daa naan soonka ha naga jebin.
Laakiin Muuse oo Dalkii sugtay inaad rahaa adiga Muuse oo dalkii Oo dal iyo dibad ka dhisay.
Naga daa kaas. Kaasi mid maaha in adeer.
Inta magaca u bixiyeen maqasho magacyadii.
Reerkan Xajis Halkaasay caawi la taagnaayeen.
Muuse Hooley. Muuse Fircoon.
Muuse Juudaan.
Muuse Fircoon, Muuse Booley, Muuse Juudaan, Muuse Kan, Muuse
Wallaahi Muusa
Ina Cabdi Dameer.
Sool bari xaggee geysay?
Muusa 100 jeer ka fiican.
Xaggaasay ahayd. Marka waa
Muuse iyo Xasan Sheekh. Muuse iyo Xasan Sheekh walaal meel lama wada dhigi karo.
Magacyada
Ilaahay baa na dilaye. Acuudu billaah.
War maanta doorashaa jirtee, doorashada waa joogaayo, ii waran doorashada.
Ana hadda doorashada maaha waxa. Annagu haddaan ogaadeennahay, annagu waan ka soo horjeednaay, ma jecelin annaga.
Kuwiina jabraad wadataa mise ka aarka Sanaag?
Anigu Jabra.
Garxajiskaa wata jabra, garxajiskaa wata.
Wara wallahi wadataa.
Jabra. Jabra way wataan. Ah, Isaaq dhinaa wataan iyo dirtoo dhan Jabra.
May Habar Jecla ma wadato, ma wadata Habar Jeclo.
Diroo dhan.
Habar awlaya wadataa, habar awal.
Annaga Jabraa wadanaa, Jabra.
Habar Awal Majeerteen xaggiisa lagama maraye.
Waayo.
Habar Wal iyo Majeerteen.
Annaga Jabraa wadanaa. Waxaa kaloo wadanaa Muxsinaa wadanaa, Muxsin. Aniga
Aarka Sanaagna dee waa
Waxay sheegtay qolku waa keena.
Cismaaniyiinta waa Maxamuud Saleebaanku, waa dee taariikh bay isla wateen, soo maha?
Maya dee
Ibraahim Cigaal iyo muxuu ahaa iyo madaxweynihii muxuu ahaa madaxweynihii Puntland.
Madaxweynihii Soomaaliya ee hore.
Haa, siyaasad weynaa ka dhexaysa.
Anigu Jabraan wadanaa, Isaaqna meeluu wada marayaa. Habar Jeclana waa loo sheegay, waxaa layidhi waa inaad Jabra dhinaciisa aadiin.
Olo wallaahi laakiin ninka seedigoodana dhinac bay ka wataan, seedigood generaalka Sanaag, aarka Sanaag.
Haddii aadaan waa Janaalka Sanaagan waxaa xalay waa watay, xalay marka lasoo saaray waa watay.
Waxaa gabadh isaaqay gabadh isaaqaa carruur dhashay moogtahay ya.
Laakiin hadda finalka waxaa rabaa inay Muxsin iyo Muxsin iyo iskugu yimaadaan finalka, Jabri iyo Muxsin iskugu yimaadaan la rabaa, ma fahanta?
Hal qof oo ogaadeena.
Muxsinna dee reayay u yahay, reayay aniga.
Hal qof oo ogaadeena Oo qolka ma tegin, soo ma ogid?
Madaxaan. Haye.
Ma tagaan qolkaa.
Waa.
Ogaadeenka iyo Daaroodka kale ma bay kala yihiin.
Sagaashan.
Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha, Dhulbahantuhuna barh baa taga, badhna ma tagaan. Laylkase, Mareexaan iyo Majeerteen weeyaan.
Xalay waxaa ku qoslay, xalay waxaa iigu qosisiiyey qol waxaan tegay moogta looga hadlaya doorashada Daaroodka. Dhulbaantiin marka waxay leeyihin nin baa hadlayo, mid Nimcaan la yidhahdo, Nimcaan maxaa la dhahaa, Nimcaan Gulmada ayaa wuxuu yidhi wareedhe Isaaqu lacagna way haystaan oo nimankii hadda aan noo tartamay lacagay ku garaaceen, codna way haystaanoo oo nimankaas waxbay bedeli karaa.
Waa ninka geriga adde geriga.
Haa, qaaraa soo booday marka waxaan u malaynaya inay Majeerteen iyo Dhulbahante isku dardarsan yihiin aan u malaynaa. War wuxuu yidhi adina maalintuu yidhi Isaaqa nagu soo dhisin, Isaaqa laga war waxaa nagu soo dhisin uu yidhi Isaaqa.
Waa badawiin weeyaan, wax saa ma fiicna.
Qaar kalaa soo booday, wuxuu yidhi waryaha haddaa Isaaq ammaanto Dhulbahanta xanaaqaya oo Isaaq ha ammaanin.
Waa qalad waxaasinayo.
Reerkii
Wallaahi bilaahi ma aha saas.
Reerkii Daarood saar goorma ula ciifeelaa isdhaale ee Isaaqa nagu soo qabiil lasoo dhisa miya mise waa qabiil Ilaahayba magac siiyo Soomaali dhanba ugu koreeya Isaaq?
Hadda kuwiinay qurbaha qurbaha Hadda kuwiinay qurbaha Hadda qurbaha maynay kuwiinay maynay isneceb yihiin baad moodaysaa Dhulbahanti iyo Isaaq.
Daarood iyo Hawiye ugu koreeya.
Qurbaha ninka Daarood ma raacayo ninka Dhulbahante, wuxuu raacayaa un ninka Iidooran buu raacayaa. Ka waran wallaahida wax la cuni kaa un buu la soconayaa.
Ha nagu soo dhisin uu yidhi, ha nagu soo dhisin dalanteenu nagu soo dhisaysaa, ha Isaaq ha nagu soo dhisin uu yidhi. Mid kalena wuxuu yidhi war Isaaq haddaad ammaanto Dhulbahanta xanaaqaya, Isaaq ammaanta ku jooji ku yidhi, ha nagu ammaana Isaaqa. Heerkaasay marayaan Daarood.
Laakiin dee
Xanuunkii baa inta la gudbay, uu la gudbay, uu la gudbay, uu la gudbay, oo wuxuu tegay uu bucduu tegay, uu bucdu ugu dambaysu fariistay xanuunkii kansar inuu ku noqday.
Ogow hadda ogowna hadda Dhulbahantuhu Daaroodka kale oo dhan waa ka adag yahay, ma ogtahay?
Meesha ka
Sidaa ma ogtahay?
Haa.
Waa ka adag yahay Dhulbahantuhu Daaroodka.
Hadda fiiriya, hadda fiiriya, aniga gabar habrirtee oo hooyaday ka yar, hooyaday ka yar waa naag mursadaha, ayaa gabadheeda waxaa soo doontay wiil maje Warsangeliya oo Hargeysa degan, oo hooyadiis Isaaq tahay, aabihiis Cornelia Hargeysa ka yahay. Fiiriya, Cornelu ka yahay.
Oo Dhulbaataa.
Waa Warsangeli.
Haye.
Waa sarkaal saro ka yahay Hargeysa, Somaliland. Wiilkiisana meeshuu shaqo uga raadiyay Maraykanku ka yimid wiilkiisa. Maraykanka waxbaa ku filmi dhaha inta shaqo ka raadso, shaqo meesha uga abaabulay. Hadda filo dhan aa loo goglay, Xamaraa laga soo dooninayaa gabadha, Xamaraa laga soo gelbinayaa. Daaroodkii waa la wada dhalay, meeshii wada joogaan. Haddana waxaan la yaabay, waxay dadkii dhalay waxay leeyihin lagu soo dhisin, lagu soo dhisin. Yaab, anigu waa yaaba. Waxaan dhahay waxaan cuqdad way dhaaftay, xanuun way noqoto, xanuun kansar waaye hadda waxaan, because adig qabiil kaa sarreeya hanugu soo dhisin ood ku hoos nooshaa maba dhihi kartid. Qabiil adigu ku hoos nooshaa see u dhahaysa adigu ma lagu soo dhisin?
Hadda naga daa kuweyne.
Kaa sarreeya.
Dadka biniaadamka isku mid maahe, naga daa.
Daarooda Isaaq weligooda is dhaleenay 100 sano ma kala
Maya. Ereyga ereyada uma fiirsadaan raggu, ma fahantin.
Soomaali sida Daarood iyo Isaaq isu dhalay, Soomaali isu dhashay inaanay jirin, soo
Weliba Ogaadeen Isaaq iyo Bahanta labadaa reer unbay is dhaleen.
Anaa kusoo dhisinuu yidhi. Waxaa xunkaa nagu soo dhisinuu yidhi, waa waalantee. Haddaa ammaantida ku yidhi Dhulbahantaaba xanaaqaya wiilka ninkan.
Yaa oranaysaa? Yaa oranaya marka?
Ninkan oo macalin guulwada waxba ma qora moogta. Wuxuu ku yidhi, wara goormaa saan u daciifteen uu yidhi oo reer la amaano.
Kee tiri maxay gulwada soo maaha?
Waa.
Wax ma qoro, wax ma qoro, wax ma qoro. Waan dareemay ciyaartii shalay, maba kala garanayaba tii hore iyo tii dambe.
Wiilkii dayax horta goormay weeyaan?